Sheekh Umal, waxa uu saa'ilkani leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh, qofku hadduu waayo buu yidhi qof qanciya yacni guurkiisii siduu noqonaya? Ma inuu guurka iska dhaafo ayaa wanaagsan mise waxyaabo asaasiyaad ayaa maaragtay lagula talinaya?
Nin baa mise waa naag waxa soo qoray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhihi lahaa waxoogaa su-aalihiina waxaa ka yara muuqata qaab yara caruurnimo ah, haddaan idinla yara kaftamo. Runtii waxaan tabayaa su-aalo ka muhiimsan ood u baahantiin baa jira. Waxoogaa in kaftanka laga saaro iyo qosqosolka iyo ciyaartana waa fiican tahay. Barnaamijkan ka hadlayna waa barnaamij nololeed, waa barnaamij diimeed wey. Marmarka qaarkood in waxoogaa lagu yara tuurto ma xuma, laakiin waxa dhan yaan laga dhigin sidii macnaha waxa weye stadio loogu talagalay ciyaar oo kale, horta yaan laga dhigin. Marka labaad, insaan waayaya ruux qanciya ma uu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba dookh buu u abuuray, dookhiisa wax qanciyana waa u abuuray. Dee ninkii doonaya xurliciin doonayana waxay la tahay aakharaha u shaqaysto. Ninkii kaleetana muwaasafaadka ibni aadamka ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ibni aadamka iska wada naaqisa, naqsigiisaas asaga laftiisa ku jira wax qanciya insha allahu tacaala ma uu waayayo. Laakiin sharcigu laba aasaas buu u dhigay. Labada aasaasa u dhigay waxa weeye mid inuu ruuxani ruux diin la yahay, waa kow. Marka labaadna waa qeyb diintii ka mid a, ruux akhlaaq leh waa inuu yahay, ruux akhlaaq leh waa inuu yahay. Xadiidkii aan akhriyay baa kutusaya, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxa waa inaad xagga diinta iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa aad dhankaas uu kaa qanciyo. Wixii kaleete ama qurux ah ama dhaqaalo ah ama raas wanaag ah, waxyaalaha kaloo dhan haddii aad heshana waa ziyaadatu khayr, waxaaga wax lagugu darweeyey. Haddii kaleeto ood weydana waa kugu filanta. Almuhim waxa weeye labada asaas buu sharcigu dejiyey. Wixii ka dambeeya oo ziyaadaadana ruuxu cid wal aan wax qanciya aan helaynin haba yaraatee ma ay jirto. Daliilna waxaa u ah ibnu aadamka nin guur doona oo aan macnaha waxa weeye wax uu guursado waayay ma uu jiro bilkuliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cid unbuu abuuray, cid uu abuuray unbuuna insha allahu tacala guursan doonaa. Laakiin taxadarka hore uun diinta iyo akhlaaqda inuu ruuxu iska fiiriyo, markaa kadibna uu shuruudda faraha badan iska fududeeyo waa fiicanta. Shuruudda faraha badanee macnaha waxa weye inay dheer tahay, gaaban yahay, xoole leeyahay, laandheere yahay, laangaab yahay, ilaa aakhiri, gun yahay, kida ilaa waxankaata la tirinayahay, wax haba yaraatee asasiyaadka guurka iyo shuruudda guurka ka mid ma ah. Laakiin ninkii isagu ku qanacsan ma xuma, ma xuma. Laakiin asasiyaadka aad fiiriso ha noqoto diinta iyo khuluqda ha noqoto, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr.
Mudaakhala.
Tafadal.
Wax yar ku darid anaa codsaday. Waxa weeye intaan ku daray intuu sheekhu yidhi quruxda qawaacid la isku raacsan yahay male. Reer galbeedka markay shirarka quruxda qabtaan, gabdhaha ku soo baxee malikatuljamaal la yidhaahdo sanadkan 96-ka gabadhaana quruxdii qaadatay, aniga ari guula caddays iiga soo lisma idhaahdeen. Qumayati macadood mukulaal moodaa ku qoran buuggii. Taas waxaan idiin ku baraarujinayaa waxa weeye fiicnaanta iyo quruxda waa nisbi, qofba sibuu u arkaa. Qofkan quruxda badan mid kaluu la foolxun yahay, qof midab daneeya, qof itaal daneeya, qof toosnaan daneeya, cajiro qof daneeya. Marka taas wakhtigaa isaga qaadina, qawaacid ma leh, aasaasna ma leh, wax la isku raacsan yahayna maaha, aragti wey. Kolkaa nin la arkaaba qofka Alla nasiib ugu daray labadaa shiikhu sheego ah dabeecadda iyo diinta haddaad heshid waxaaskaa ka qurux badan ma leh. Isqanciyo iimaanka isgeli. Wabillaahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr.